Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Fure Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud, 28-kii bishii toddobaad 2019. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka iyo dowladda reer Somaliland. Waxaan u dirayaa baaq nabadeed reer Somaliland waxaan u dirayaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo shicib iyo dowlad ha laga shaqeeyo nabadda mandaqadda. Reer Somaliland aqoonsigoodii miisku saaran yahay sidii loogu dhawaaqi lahaa. Toddoba dowladoodba hadda la diyaara. Haddii aanu nahay qurba joogta Somaliland, waxaan usoo wadnay wax badan oo maalgashiya dalka Somaliland, laakiin haddii colaada dhacaan dib u dhac baa imanaya. Waxaan halkan aada iyo aada iyo aada uga salaamaya madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, dalka mas-uuliyaddiisa adigaa lagu doortay, wax badan oo la taaban karana waad qabatay, dhaliilana way ku jiraan, wax badan oo dhaliilo ah. Waxaa madaxweyne loo baahan yahay in dowladda dib eegis lagu sameeyo, dowladdaada dib eegis in lagu sameeyo, sida beelaha darafyada iyo beelaha dhexe. Madaxweyne, waxaad moodaa beelihii dhexe inay xilkii iyagu ay haystaan, haddana ay mucaarad isku noqdeen oo iyagii ay iska soo horjeesteen. Madaxweyne, dhammee hawsha Caare waa waxaad dhammayn karto. Mucaaradnimo iyo jabhadnimo wax ku faa'iidayaa ma jiraan. Horena waa loogu khasaaray, iminkana faa'iido ma laha. Dowladda aan mucaaradkeeda kasbanin ee aan la heshiinna khasaaraheedaa badan. Markaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan kaa codsanayaa inaad dalka aada dib u eegis badan dowladnimadaada aad ku samayso oo isku shaandhayso, nabadgelyadan aad aada iyo aad aada madaxweyne u raadiso. Cornel Caare baan isna la hadlayaa, qodobkan labaad ku odhanayaa. Caare, dalku burbur uma baahno, dalku waa dalkaagii aad difaaci jirtay. Markaa dalkaaga fooda uma wanaagsana. Waxaan jeclaan lahaa dalkaaga iyo dadkaagaba inaad u tanaasusho adigoo aan ku doorsanaynin xabad. Xabad xal maaha, geesigu ka dagaalamo un maaha, waa ka nabadgelyada ka sheekeeya ee ka shaqeeya. Hadraawi wuxuu yihi: markaad nin hootiyo ka hortaga dagaalkoo dabka hura baktiyo karta heli yaqaano halistii colaadaha ku hagoogto dhiigoo dadka kala hagaajoo kala haga dhashaabaa hooya lagu xasuustaa. Korneyl Caare, dadkaaga iyo dalkaaga iyo dowladdaadaba kasoo horjeedku waxba kuu tari maayo, mucaaradnimo waxba laguma helo. Ka tanaasul inaad jabhad ahaato, faa'iido kuma laha, khasaaraheedaa badan. Dalkaaga ha burburinin, dalkaagu burbur uma baahna ee kabis buu maanta u baahan yahay. Dowladdaada xal wada raadiya, xal wada raadiya, tanaasul, colaadka tanaasul. Shicibka reer Somaliland meel kastaad joogtaan, midnimo iyo wadaqabad ayaan idin rajaynayaa. Shalay gabaygii uu tirnaya Cali Siiyo aad baan uga qeyrooday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga: madax iyo shicib Somaliland midabaa loo baahan yahay. Beelaha darafyada way cabanayaan. Madaxweyne, cabashadooda dul eeg. Dowlad la wada leeyahay, dowlad la wada leeyahay baa loo baahan yahay, dowlad la wada leeyahay baa loo baahan yahay. Waan ku faraxsanahay saddexda xusbi qaran inay go-aan heshiisa doorashada ku gaadheen, maasha Allah. Dowlad la wada leeyahay ayaan idin rajaynayaa. Aad iyo aad iyo aadna waa idin salaamaynaa. Guul Somaliland, guul Somaliland, insha Allah bismillaahi kariim. Khayr iyo maca fara badan baan idin rajaynayaa. Somaliland guul. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.